Waa ka hadlayaa, familkeygana dibaa ugu laabanaya. Koley haddii la dhimanayo, toosa hal mar loo dhimanayo.
Maya, waxay kaa qaadi karaan, waxay kaa qaadi karaan. Qof wax kaama qaadi
Meesha walaalkiis lagu dilo, meesha Caaisho lagu dilo, soo maaha Kaalkacyo miya?
Gaalkacyo waaye, laakiin ninkaan qof dilaysa iyo qof waalidkiis dilaysa male.
Reer Kaalkacyaha way yaqaanaan reer Puntland ka dego inay intay qofka kufsadaan haddana dilaan ay jarjaraan.
Haddaa rabtana waalidkaa iyo ehelkaa waa kuusoo kaxayn karnaa, kuu keeni karnaa meel safe ah.
Daahir, meel safe ka haddaa raba inaan ku dhaho meel safe ha aado.
Hal mar Daahir, hal mar aan hadlanayo. Farxaan, horta waa mahadsan tahay. Soomaali weyn waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya wiilka waa halkaas uga hadlay, Soomaaliya waa garab istaagteen. Xalayna abtagaa bay ii yimid oon wada Farxaanow, waa ku garab taagannahay. Kiiskan waxaa waaye cidna ma dulminaysid, adiga waxaa raadsanaysa waxaa waaye xaqaaga. Si Ilaahay wuxuu ogsoy, annagu ma rabna in mataqaanaa dad loo guf wax la sameeyo. Saasaan u hadlayna beryahan. Kiiskan waa ka mataqaanaa waa ku garab taagannahay. Soomaalina way joogtaa. Maalin hore maxkamadda markaan keenayay dad badan baa isku baaba'nay, laakiin xaqul xaqul kaana murna xaqa siisa bannaanba mataqaanaa sawir baa ka qiraanada waa
Caashaba xaqa way heshay, wiilkana waa inuu xaqiisa helo Soomaali u kacda.
Soomaali waxaan ka codsanayna marka Xaqaada waa inaa heshaan. Nin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baan wadannahay. In adeer macaan yeeli mayno, mana ka aqbalayno in qof Soomaaliya xaqiisa la dulmiyo. Maanta qori waa laga tegey, waa qalin iyo af iyo mataqaanaa media. Farxaanow, waa ku garab taagannahay. Soomaali weyn shil hadday ku kici weyda aysan ku weyn, maanta waa lagu ogaada. Waxaa qarsada waa ku qarsadaan. In adeer macaan, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Soo dhowow, waxba ha baqin. Soomaalinimada sanka ugu sarreynaa, ma garat? Annagu Soomaali baan nahay. Waxaan kale iska ilow, qabiil ma rabno, maamul goboleed ma rabno, Soomaalinimo iyo cadaalad. Wax kale ma rabno. Wixii aad ku qanacsan tahay calooshaada way buuxdaa, waa aragnay, waa kaa naxnay hadallada aad ku hadlaysay, waa halkaa wuxuu ku hadlaya, waa aragnay. Keeska annagaa meeshaan keennay, annagaa taagan. Niyow, Soomaalinimada ayaa qabiilka ka weyn, qabiilka Soomaaliya ka weyn. Cidnaha ka baqin, nafta mar bay go'daa. Cidna ma cambaaraynaysid, xaqaada aad ka hadlaysaa. Qof baa dhintay, hal qof oo dhintay oo dhiiggiisa daatay, wuxuu Ilaahay ka dheh way ogsoontihiin. Marka insha Allahu tacaala, Farxaanoo, soo dhowow, soo dhowow, 100% soo dhowow. Soomaalina waxaan leeyahay geeska ha loo dhugnaado. Ninkaani waa ogtihiin, qof waliba uu ogyahay inuu qof dhintay. Muxuu ku dhintay? Maxaa laga hayaa? Maxaa la ogyahay? Xaq waa in loo hiiliyaa insha Allahu tacaala. Soo dhawo Farxaan, waana aad aan u faraxsanaa caawa meesha inaad ka soo buuqato. In badan baa ka soo shaqeeyey, meelo badan baa maray, dad badan baa la hadlay. Daahir iyo inta kalena mataqaanaa waa mahadsanyihin. Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, xaqa loo hiiliyo. Waa idin salaamaya.
Sida marka saas wey warka. Kole aniga waxaa u baahanahay cadaalada u baahanahay. Haddii yacni jareer ahaan oo yacni lii bahdileynin, lii riixaynin, aniga cadaalada u baahanahay. Dadka qaar haddii la kubsado amase dhib uu dhaco, dadka dhan way kasoo hadlaan. Soomaalida qofkana xaqiisa waa loo raadiyaa. Ani xaqayga mar hore u baahnaa, cadaalada u baahnaa, waana layga kala aamusay, cidna igama hadlin. Waxyaabo badan oo aniga qalbigay ku jirana waa sheegi doonaa, familkeygana dib ugu laabanaa.
Farxaanoo, midaan ku leeyahay, waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Hadda dadka dhan waxay nagu haysteen Farxaan muu hadlo. Ilaahay mahaddii maanta haddaad timid, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa hadasho cid jireernimo kugu cusuraynaysa malaha. Warniba qabiilka Soomaalinimaa ka weyn, qabiil wax lahay Soomaalinimaa ka weyn, caalamkaa ka weyn. Meel hadda mataqaan nin weliba maanta waa la qoraa, waa la akhriyaa, waa la taagan media, meel walbaa la geynayaa. Ha ka baqin, cid jeernimo kugu cusuraynaysa malaha. In adeer, annagu Soomaali baa nahay. Jeer iyo jilac waa isku mid. Soomaali waa laba, qabiil maba ahanba. Jareer iyo jilac wax kale ma jiraan. Qabiilkan waa nacalad, wax jira ma aha. Baqin. Hadal haddaa ada hadashid, qof waliba waxaa nagula haystay la dhahay say no more. Waxaan Daara Calisoo kuu soo dhiibo adaa riixayso annaga u meesha waxaan caddaynaynaa. Haddaa hadasho, Soomaali warkaaday sugayaan, wallaahi warkaaday sugayaan. Haddaa hadasho maanta ood calooshaada wuxuu ku jira ka hadalniyo, mar bay noloshu geerida dhaantaa. Ha baqin, hore u soco.
Waa ka hadlayaa dadka qaar oo dhahayo, dadka qaar dhahayo arrinkan Daahir Cali Sow waa fuusta riixayo iyo arrinkan inuu fuusta ahayn in la riixayo, dadka dhan way ogyihiin, Soomaaliya oo dhanna way ogtahay.
Cid jeerimo kugu cusuraynaysa malaha.
Maya, maya.
Arrinkan waqtigu dhacayna dadka dhan way ogyihiin. Aniga Daahir Cali Sow isma naqaano, weligeyna ma wada hadlin.
War aniga Farxaanow, anigaa u keenay, waa ogeed.
Marka
Fiiri, anaa u sheegaya Soomaalida. Daaci Mukhtaar markuu soo qaatay, markii lagu imaanaya lagula hadlaayey, markuu Jabra kula hadlaayey, markuu kulli kula hadlaayay ee kala qaybsamay ilaa Alcadaawa kulli, ninka daawanaya aniga ahaa. Anaa qolkayga soo furo, go'aan ku qaatay inaan meel kasta gaarsiiyo. Daahir aniga rabsha u keenay, meeshaan way duuban tahay. Annagaa nala yidhi adoo ajuuraanoo 0.5 iyo rabsho 0.5, ninkaa jeerka 0.5 maad ugu hiilinaysaan? Markaasaan ku yidhi waan ugu hiilinayna haddaa u qaadataan. Waxaana qaadayna aniga cidna kama baqano, Ilaah baa laga baqaa.
Bas adigu berito iyo maxkamadda, Berito iyo maxkamadda.
Ereygaas dad baa isticmaalay, alxamdulilah, markii dambe waana taageeray.
Sax.
Berito iyo maxkamadda inoo tahay, haddaa ku fasaxna.
Waa mahadsan.
Waxba yaa war lagaa
Daahir, make sure his family inay safe yihiin laakiin
Insha Allah.
Safe waa safe.
Beri waa imaanaya.
Ninkan wax laga qaadi kara malniyo cadaalad ninkan ka shaqeynaa.
Waa imaanaya kolley haddii i maqlayaan dadka qaar iyo haddii kale ayaga u taalaa. Dad badanoo waxaa jira aniga oo i eedeynayo, yacni haddaa hadlay aamusiinayo, ma fahanti? Marka aniga beri waa ka hadlaya arrinkan, familkeyga dib ugu laabanaya. Kolley ani walaalkey meeshuu mari haddii lay marinaayone ayagay u taala.
Ha.
Farxaano, horta hal mida ogsoono habar yar. Mar kasta waa dhimanee, laakiin waxaa dhimanaysa saacadaada markay soo dhammaato, ma fahamte? Inta ka horeyso nin iska hadlay oo lacag raadinayo oo iska dhigayo inuu qabiil difaacayo, isagiiba futadiisa foorinayso oo qulux qulux iyo libaax loo soo diro gaadayo, waxba yuusan kuu sheegin. Keep going, habar yar. Dhibkii familkaaga loo geystay, gaar ahaan walaalkaa, anaka iyo Soomaali oo dhan waa kaaga tacsiyeenaynaa. Ilaahay waxa waaye saqiir waaye, saqiir aakhir Allah idinkaaga dhigo. Xaqiisana nin ragaa tahay, ha ka harin, u dhimo. Soomaalida iyo calankaana aragtayba iyo nabad lasoo marayba rag baa u dhintay, god usoo galay. Marka noqo ninkii xaqii walaalkii soo dhacsado. Gabar la kufsaday oo la dhibaateeyeyba xaqeedii maadaama lasoo dhacsaday, adiguna walaalka xaqiisa xaqa u leedahay soo dhacsa, hana ka har insha Allah. Waana ku garab taaganahay.
Insha Allah kule hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa weeye beri waa imaanaya meeshan, wax walbana waa ka hadlaya.
Haye Farxaan, anoo ku salaama, waa soo qabanaynaa, anoo ku salaamayaa. Maasha Allah. Marka waxaa waaye waa ku fasaxaynaa suu Daahir sheegay. Beri baa inoo ballanaya, waxaa soo hahabayso halkaan inoo ballanaya, adoo dad aana dulmihayn xaqaada raadsanayso, annagana ku garab taaganay. Soomaalida waxaa leeyahay Ha takbiir Allah noqo inuu maanta Farxaan hadlo inuu
Ani dad ma dulminaya. Cadaalad ma u baahan.
Saas waaye.
guul. Farxaan inuu hadlo inuu guul.
Cabsidana iska saar, cabsidana iska saar. Dhimashana cid ku haysa ma ahan, ma lahan, waayo dee Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun. Waqtigaaga unbaa ku baxaysaa libaax. Meeshaan imo, wixii jira noo sheeg. Qof kastoo meesha taawanaya ninkan odayga loogadiisa ha soo qaato oo kiiskan hala buubuuniyo, meel dheer hala gaarsiiyo, adna ajaraa ka helay. Qof kastoo waxa waaye ninkan walaalkeena xaqiisa inuu helo kala shaqeeyana ajar uu ka helaa.
Waa sax.
Waxaa ii soo qabataan KY, ninkaa ii soo qabta Jareerweyne asagana aad nala shaqeeyey.
Daahiro, reer Shabeelle soo qabo, reer Shabeelle soo qabo.
Reer Shabeelle soo qaba, KY ii soo qaba, rag aad noola shaqeeye waaye. KY oo KB waa ii soo qabta raggaas ayagana maasha Allah. Waxaa waaye aadaan ugu mahad celinaa inay ninkan dhiirigeliyaan oo soo qabso KB o KY soo qabso KY.
Topigan topic adag waa, saa umalaysa maaha. Topic aad iyo aad u adag waaye, waa arrin aad u xasaasi wey. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo reer Shabeelle.
Reer Shabeelle Landheer soo dhowo.
Anda waa idin salaamay, waad ku mahadsantihiin howsha aad haysiin, balse
Ninka ma ninkii reer ninka ma ninkii reer Bu'aala?
Ha.
Oo inaad soo dhowo, hadda ku fahmo, soo dhowo Landheer.
Ugaaskaaga soo mihi.
Soo ogaaskii waa tahay kugu raacsanaya.
Ajuudaan ila Shabeelle inta kala wadaa.
Inaad waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Soo sii sida waa garanaa aabaha toos u garanaa weliba sida.
Aad thank you, waa mahadsantahay. Maxay dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa wax aad cabsatay aysan dhicin. Nafta hal maalina go'daa.
Meegana naga gaabay waxyar, reer Shabeelle, please. Aad buu dheeryahay.
Lambarkaagana maxaan kuu sheegaa, Nairobi meesha aad joogto CID odayda waan siiyey, wiilada ciddaa jooga haddii aqoon aadan u lahayn, meel walbo taaganta waa lagula socdaa, cid aad ka baqaysa ma laha. Haddii kuwii Boosaaso joogo dhibaato loo geysto, aabbaha cune, bax tag, khilaafa tag, ma fahmaysaa? Anaa kuu gadaa, maxaan kuu sheegaa, qoday dabajeex anaa kuu gadaa, adigana meesha ka bilaab haddii dhibaato loo geysto.
Waxaa ka hor jiraa
Ma kada hadda kada hadda kada hadda kada hadda kada hadda
Maxay tahay cabsida?
Reer Shabeelle, reer Shabeelle.
Maya, nin Shabeelle cabsanaya maxay tahay cabsida?
Reer Shabeelle.
Maxay tahay?
Ma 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 Reer Shabeelle jooji, jooji.
Sug, dhegeyso, Ismaatiri, Ismaanow, Salemaanow, Majeerteenka ayaa 95% ninkan taageersan oo la socda oo raba inuu cadaalad helo. Marka cid maamulkiyaa taageersan, majeerteenkiyaa taageersan, wax ninkan xumaynayo oo cuqdad gooni u qabo ma jirto. Waxaan rabnaa marka annagoon qof la caayin inaan ninka cadaalad u helno, ma fahmi? Iyo qof loo hanjubin, qof la caayin, cadaalad inaan helno.
Bas waa dhamaatay.
Marka olole campaign oo cadaaladaan samaynayna, oon qof loogu tabaraacayn, qof lagu caayin, laakiin ninkan uu ku sheeganaya xaqiisa iyo cadaalad inuu helo. Marka annaga qof kale hala dilay iyo midna dhihi mayno.
Reer Shabeelle annaga ma rabno, Soomaalina ma rabto adoo xaqaada raadsanaysana xaq kale ku tumto, ma garan.
Dadka ku taageersan.
Maya, hadday dhacdo, maya, waxaan ka hadlaa hadday dhacdo.
May, taas gooni noogu dhig, gooni noogu dhig. Inaan soo qabto
Ma taas waa halaka.
Okay.
idinka dagaal keenis, dagaal lama rabo.
Okay.
Waxaan rabnaa annaga.
Dagaalka jooji, dagaalka jooji, dagaalka jooji.
Okay.
War KY KY soo qata, dagaalka jooji.
Kiiska waa kaa waa dhammaaday. Daacduso waxaan u baahanahay kiis kale inaan ku dhiibo waan u baahanahay. Niyow, ninkii Jeneraal Sheego ahay dhibaata haystaa, xanuun baa hayaa, dhib baa loo geystay, ma fahmaysaa? Niyow, ninkaas kiiskiisaan u baahanahay inaad kiciso. Aad buu u xanuunsan yahay. Ehelkiis inay soo booqdaan waa loo diiday, isbitaal inaan geeno waa noola diiday, ma fahmaysaa?
Haye.
Xanuun macnaha waxaa laga helay, maxay dhahaan, hepatitis ayaa laga helay. Xanuunkaasna macnaha yani annaga kuley saan aaminsannahay ama familkiisa ay aaminsan yihiin, waa xanuun loo geeyey oo maxaan kuu sheegaa lagu talaalay, ma fahantay?
Haye.
Marka niyo arrintaas ayaan u baahanahay inaad qaaddo. Familkiisa oo dhan waa oynahayaan, inay soo booqdaan waa loo diiday, isbitaal khaas inaan geeno waa la diiday. Ninkaas niyo dhibaata haystaa.
Haye.
Waa kaa.
Haa, haye, waayo. Arrinta sheega waa gelina, horta arrinta Farxaan aan dhamayno.
Okay.
Haye. Farxaan, haye, iska bax marka, waa inoo habeen iska baashaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Berri kala haye. Ninkan banaanku soo yimid, waan raganimo iyo xanihiisu fuulay. Aa. Marka tiimkaasoo dhan waa iska dejiyeysaan, sheekada lagaga sii qasin. Tiimkayga aan iska dalbanaya duleela. Okay. Halkan waxaa saaran jiija.
Daahiro, Daahiro, idheegase. Oh, sorry.
Kidegi ay, kidegi ay.
Ma maqlaysaa, ma maqlaysaa, Daaro?
Ah.
Hey, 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 hey.
Moderatorkeyga isaar, kayga kale ka qaad, kan isaar balaarina, dad kale la hadal niyo.
Waxaan la yaabanahay gabadhan Khadiija Soomaaliya tartan ay ku jirtay, maxaa loo ceebeeyey? Gabadhan oo Khadiijo ah, naag Nigeria tartan kula jirtay, habeen hore 5,000 gaarsiiseen, unfollow wada dhahdeen. Maxaa unfollow loo dhahay? Sababta loo dhahay maxay tahay unfollow? Maxay tahay doqonnimadaas? Ya? Maxay tahay doqonnimadaas? Ya? Olol, waxaan kugu soo bedelaa Beelhiiraan. Beelhiiraan soo qabso. Beelhiiraan isiya. Cadeer.
Okay, aniga decisionka oo ninka la dhahaayo Olol Faadimo Aadan ii kaadi, maxaa lagu dejiyeenay sabab Olol?
Daahir, anytime u baahatid
May, okay wa. Ninka cuqubadaada ku dhacday faraha ka qaadaysa Daahir dilada kadib. Hal kelma hadhihin.
Waxa ka qaadaya ma jirto. Horta inuu gabar bandhibaan qabo moogta. Do you know that? Because hadda ka hor waxaa ogahay in aa heesta ninkii laa Cigaal aa shidi jirtay, "Iga dabe, iga dabe, iga dabe," oo ku dhihi jiray. Macnaha seediyaashiisa sababta u caayo hoostana uga galo mii sheegi kartaa? Futo diiniyo midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo maskiinka ah oo xayaata kalabka ku nool, Ilaah baa ku dhaarta haddaa ogaan lahaa inaa naa qabti maya dee waa ka dhaansanayaa asiga boqolkaada markuu iga dhaansanaya waa ogoleeday, maxaa qaldan?
Hadda adaa dagaal bilowday ugu hadday. Adaa hadda beela dagaal. Hay, ka dhaanso. Xitaa kuma joogi kariya, haye.
Haa.
Ka dhaanso.
Anagoo og kaamirada intuu furto oo sariir xun oo masaakiin oo faqiir ah ninkii nagu aadiyey banaagu qabaane. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Oo haddana intuu balaayo iska dhigo fadhiga haddana la aaday aasuu guraas xun oo kuwa alaabta laabiga xafiiska la dhigto. Nacala kirishtaanka ahayd buwas. I don't think you're Muslim. Midgaan iyo midgaan ku dhan lacagtaadana gacanta ku haya, mustaqbalkaadoo dhan gacanteeda ku jirtaa. Ka war ah ilaasaa bilaabay.
Beela horta waxaa dagaal jecesha.
Qosolka iga dhamaysta shalay intee qolkeeda soo saaratay ay tuurtay tirhiidka i gaar hal saaca qoslay.
Naag waalan waa naagtaas.
Walaahi kaa gaaray.
Hiidka i gaaray tiri hal saaca qoslay.
Horta beelay, maxaa u dagaal jecesha? Taasaan ku weydiiyo.
Hee.
Maxaa u dagaal jecesha?
Dagaal ma jeceli aniga xoogaa dhulbaantaa iska noqdaayo.
Wallaahi waa dagaal jecesha 12-kaasi balaayadka naag madax inaad tahay oo wasiirka xawaadlaha lagu magacaabay ma ogid miya ma is aruuris?
Hadda adiga ha iduqeyni, micnaha qolo u soco, dadkan waa iloowayaan mogta xataa kaamiradan caadiga.
Eh?
May wallaahi bilaa talaa waa imaagay kowdhe.
Hadda Soomaaliya maanta cuqubada ku dhacday akoonka baa laga xiray.
See wallaahi.
Waa isku qarxiyey maanta intaan GB qaaton gabaxoo ku qortaa isku qarxiyey.
Aan kaamira ka shiday.
Gabi xoog.
Asoo dhaa soo dhawow shibaan u iri.
Haye.
Waa sii daayey. Aa la yidhi 4 days laga xiray.
Dhulkale af af u dhac. Taana kiilooda. Ilaah waxaa ka baryay Daahir Diine koley.
Adeer Beello waa la iiga dambeeyey wallaahi. Quraansaar ay u baahan tahay. Haa, Cabdinaasir, quraansaar bay u baahan tahay.
Fiiri, dhegeyso horta. Odagaan nafaqa ma ku jirto horta, waa dhacdhacaa. I don't know, marba geesaa diirsan ma cabaa, I don't know. Kaamirada marmaray ku dhacda maaragta, dhinacaa xoqan, meel baa jaban. Horta ma nafaqa dara'aan miya ama waa cabtooy? Labadaas waa mid. Laakiin Ilaahay waxaa balan aa ka baryay oo inuu adoo socdo inaa af af u dhacday iligaas hore faq inuu ku dhaho.
Waayo hal mar gabadhaas 70 qof ha raacdo, 5100 qof ka dhiga si oo tartanka ay u gasho wiigaan. 5000 5000 aa suu tartamayay, shanta kun way gaartay. Naagtii u jibiseenba tartanka markay gelileed qalbadaa jibiseen gabadhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War gabadha Soomaaliyeed naag Nigeria iska riixaysaa shanteeda kun ee xoogaa u raacsiiya oo ammaankeeda hala sugo.
Adeer macaan, waa mahadsan tahay, and I want to say thank you to everybody who followed me. Screenshot ka qaada just so I tell her, yes, my people way dhulka way iga qaadan. Actually, I forgot. Shalayto inta iisoo gashay WhatsAppka sawir ka soo qaada pagekayga iisoo dirtay. She's like, "Oh, I thought you said ina iga weyn garaynayso." I told her just watch. Inshallah 10,000 marka lii gaarsiiyo anigana that's the real win. And I said dadkayga kor iisoo qaadayaan, just give me until hurdo laga soo kaco. So waa mahadsantihiina idin dhahayaa.
Beelahiiraan ka soo baxa muudka. Beelahiiraan muudka soo baxa.
Masha Allah, she's beautiful. I was checking her profile. Guuleyso
Naaga waxay tiri, naaga waxay leedahay isoo qabo naagta xuntaa Daardiina cayayso maradan ka dhiga. Maxaa ku yahan dhaa anoo i qabaa tiri Daardiina. So is that true?
Okay, waa waa runteed, waa qabi karaa wixii oo xerada qaxootiga iyo ku xirnaa dhaadhaab iyo meel kasta asaa qaba somo. Odagan masaakiinta gabdhaha ah waa ka faa'iidaystaa. Yes, I believe inuu qabo. Wallaahi billah. Bismillahi raxmaan. Dadka dhan oo habraha hoos dhan fadhiya asaa qabe, kuwa shaashada qaraacaya waxoo dhan. Odagaan diin ma laha niyo. I'm telling
Naagtaas ma taqaanaa oo aan kaa celcelinayo maama ra'iis waay.
Oh my God. Anaa godkayga biyo igu soo galay. Maamareys waxay iga
5322 qofaa lagu gaarsiiyey Khadiija Bay.
Waa mahadsantahay, thank you.
I followed you, sis. Guuleyso. Ilaahay haddaad taqaan maamareys ha igu soo qaban. Maamareysay haddaa Ilaahay taqaanina iga wareejiso.
May walla maama ra'iis way ku rabtaa oo ku raadinaysaa.
Maamareys habrabtii hadday aqli leedahay.
Ka fogow, ka fogow Daahir Diini shooladiisa. Haa, aad iyo aad si toos ah.
Ma anu ii kaadi marka, ii kaadi. Meel Hiiraan hore u soco, landheeraad tahay, anuu abti baan ku ahay. Waxaa rabtay dheh, laakiin ii noolow, sharaf ku noolow, waana ku salaamaya.
Walaa waa qabyaaladiisa bahasha Daahir Diiniyo.
Abshaxsada soo qabo.
Bella Hiiraan waa ku salaamay.
Haye ka sheekay. Qabshaxsan soo qabta.
Maamareys kuwa kirishtaanka ah xataa aa kaa faano oo kula sheekaysan anoo naag muslima ah. Xaggee micnaha hadalka aa kuu furaya waa maxay?
Ma joogtid?
Maadaa bilaabadee maxaa aniga foga maxaa keenay? Qabshaxsada soo qabo.
Nayaa, aniga adiga waa kaa faanaa moogta horta.
Maamareys habar buuranaa tahay, xaalkana iskama dhaqday.
Wareere Wareere, i follow garay, i follow garay.
Si toosa.
Mayga ma sii daayaa?
Ani waa baxay.
Sida.
Ciao.
Way cararaysaa.
Beelahiiraan bixi. You can't go. You can't escape.
Haye, Bella Hiiraan maanta.
Maamareys doqon ha noqonin, reer Minnesota islanahay. Okay, cadowgeena waa badan yahay. Don't be stupid, okay?
Okay. Waxaa idin sheegayaa 5ta bisha Abriil ayaa idinkugu dambaysa. 5ta bisha Abriil waxaa ka dhiman TikTok. Aan ismac salaamayno. Intaa ma laha la yidhi extension mala 3 2 beri kadib waa.
Horta aniga balaari libaaxayga igu dhuf.
Horta ninkan Trump horta muu iska dhinto, muxuu saa loogu galaa? Horkas wuu naga xirayaa, maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Maya.
Meeshii aan tukanaa meeshaani.
Ani weligaa libaax iguma dhufan Daahir Cali soo. Libaax horta igu dhuf.
Stos. Kii
Hadda kahor meeqa libaaxan kuu dhiftay?
Shilin weligaa ima siin. Waa la xirayaa asmac salaameyn adaa bilaabay. Gat.
Ku macsalaameyn karaa. Adiga horta ma ogta odaga Donald Trump inuu TikToker yahay?
Odagaas waa adigii oo nin cadaan ah.
Aniga markaan ku laabto America wax badan baa Minnesota ka soo cusboonaanaya, Beela Hiiraan.
Niyo Trumpkaasuun u xiran TikTok maa laga ballaarinayo?
Trump ma ka ballaarinaa?
Wallahi laga ballaariyo waa wallah.
Haa, Beela way xanuunsan tahay, naag buran xaarkas kama dhaqdo.
Niyo Trump
Iska leg way iga baqaysaa, waa ballansana aniga mare Minnesota ila joogtaa.
Aawo olol aawo olol Trump in laga ballaariyo waa wallah. Wax loo sameeyo, barnaamij loo sameeyo.
Waa ku jeclahay, hore u soco. Caadi iska dhig, hubka dhig. Don't be stupid. Adiga fiiri, naag waxaa ahayd laandheera ah. Micnaha kusoo noqo sidaadi. What's wrong with you? Ani ma oday xuno oo reer Maxamed aan isku keen riixaayo macnaha.